الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Anigu kelmad baan maanta odhanayaa, kelmad halkan anigoo mucaarida oo Kulmiyaa baan ka hadli jiray berigii hore. Maanta waxaan ka hadlayaa anigoo ah xisbulxaakimkii oo muxaafida reer Berberow. Waxaanu soo sharaxnay 21 nin oo ah aqoon-yahanadii gobolka Saaxil, tujaartii gobolka Saaxil, odayaashii gobolka Saaxil, hantiilayaashii gobolka Saaxil. 21kii qof ee aqoonta ugu badnaa, ee maalka ugu badnaa, ee ugu lexjeclada badnaa Berbera ayaanu haddaanu nahay Kulmiye ku soo sharaxnay. Waxaanu u soo sharaxnay aqoontooda, kartidooda, yacniga waxa weeyaan lexjeclada ay u leeyihiin waddanka. 21ka ninoonu maanta halkan 21kii idin wada tusi doono oo uu ka bilaabo lambarkoodu 301 ilaa 321. Waxa weeyaan reer Berberow, maanta indhihiinna idiin macallina, dadkaa marka aragtaan waar doorta, inay waxaynu rabtaan inaynu mustaqbalkiinna wax ku darsataan ayaa rabtaan. Waxa weeyaan xisbiga Kulmiye, dowladda Kulmiye waa isu haysa madaxweyne Siilaanyo.
Dhammaantood siday u dhan yihiin. Waxaan leenahay dadweynaha ku nool gobolka Saaxil, codka waxaa siisaan xisbiga Kulmiye. Waxa u siinaysaan muddadaa xilka ay hayeen waa marag madoonto horumarka uu gobolku gaadhay. Waxay garanayaan oy la socdaan waxa dhiman ee iminkii halka goolgooladu ku jirto. Wixii la qabtayna indhihiinna idiin macallina. Yacni maaha faan, waa wax la taaban karo, Somaliland oo dhan baa og. Sidaa aawadeed anigoo hubayna siinaysaan, waxaan leenahay sidaa maanta u soo baxdeen, maalinta foodkana u soo baxa, xuduuddiinna muujiya, si akhlaaq iyo dhaqan iyo wanaag ku codeeya. Asalaamu calaykum warahmatullahi.
U mahadnaqaynaa taageerayaashayada la taageeray ayaanu u mahadnaqaynaa, iyo dadweynaha Kulmiyaba waanu u mahadnaqaynaa. Insha Allah waanu helaynaa.
Dhammaan taageerayaasha aad bay u mahadsan yihiin. Dhammaan taageerayaasha aad bay u mahadsan yihiin. Waan u mahadnaqaynaa taageerayaasha wakhtigoodii ku lumiyey, cadceedda u taagan si ay noo tusaan cududooda, kalsoonidooda iyo kalgacalkeed noo hayaan. Aad bay u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. إن شاء الله haddii aan ku guulaysto doorashada, hamigaygu waa inaan ummadayda ugu shaqeeyo cadaalad iyo sinaan wada gaadha gobolka Saaxil oo dhan. Waad mahadsanta.
Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye, gaar ahaan taageerayaashayda 311. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin sida aad wakhtigiinna iyo bacadkaa u soo marteen ee jaaniskiina noo siiseen. Waxaan idinku mahadnaqayaa sidii aad wakhtiga ii siiseen inaad maalinta codkana diyaar ugu ahaataan, inaad ku hubsataan
Sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan taageerayaasha Kulmiye, gaar ahaan anigoo ah Jaamac Samatar Warsame Haakida 317, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaasheeda sida fiican ee qiimaha iyo qaayaha badan leh ee xafladda tan uga soo qayb galay. Insha Allahu tacaala aniguna wixii hawlkara ee xaqiga ay igu leedihiin waan gudan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan idiin rajaynayaa khayr iyo liibaan ayaan idiin rajaynayaa. Waxaan idiin rajaynayaa maanta sidaa bacadka u taagan tihiin aniguna inaan ka dhabeeyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland xilka ay insha Allahu tacaala ay noo dooran doonto inaannu ka dhammayno. Waxqabadka iyagu ka ekaan maayo gobolka oo qudha, waxaannu saari doonnaa xoogga insha Allahu tacaala bilicda magaalada, haylaanka magaalada, toonbalaanka, waxbarashada iyo goobaha kale ee ka fog kuwa halkan aynu maanta joogno ee Berbera insha Allahu tacaala waanaanu dadaali doonaa. Wasalaamu calaykum.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaan taageerayaasheeda xisbiga Kulmiye eega isugu yimi, rag iyo dumarba, horta waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee xishmadda leh ee ikraamayseen, aa isugu soo baxdeen, ee baxadka u xamisheen. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxa weeyaan maalinta.
Iyadoo ay maanta ahayd maalintii ugu dambeysay ee afraad ee ololaha doorashooyinka, ay ahayd maanta dhooltuskii xisbigayga Kulmiye, waxaan halkan horta mahadnaq uga soo jeedinayaa dhammaan taageerayaasha iyadii noo soo baxay. Aanu nahay 21-ka nin ee ka sharaxan degmadan Berbera. Anigu waxaan ahay nin ku cusub oo xagga deegaanka iminka doonaya inuu wareego. Waxaan aqoontaydu ahayd xagga badda, anigoo waqti dheer kasoo shaqaynayay waaxda badda dekedaha Muqdisho iyo Berberaba. Waxaan door biday inaan ummaddayda u shaqeeyo, maadaama ay Berbera ay tahay magaalo xeebeed, inaan aniguna aan aqoon u leeyahay xagga deegaanka badda iyo waayo aragnimo dheerna u leeyahay. Marka waxaan insha Allah doonayaa inaan xogay isbedela xagga kalluunlayaasha, khayraadka badda inaan dhiirigeliyo markaan ku biro golaha deegaanka insha Allah. Waxaan doonayaa xagga waxbarashada Berbera ay ka hooseyso gobollada kale ee dalka, iyadana kolley aniga priority bay ii tahay, taasoo ay ku daba jirto iyadoo iyaguna ay priority-ga yihiin xagga nadaafadda iyo waxqabadka magaalada bilicdeeda iyo maxaa lagu arrimaha noocaas ayaan insha Allah doonayaa inaan wax ka qabto. Waxaan markaa dadweynaha ka codsanay, anigu waxaan ahay nin reer Berbera ah. Dadku reer Berbere way sheegtaan, aniguna waxaan reer Berbere waxaan u leeyahay, waxaan u ahay reer Berbera nin xagaabaxa ma yihi. Yaa awlaadaydii waxaan ku wada noolahay Berbera. Markaa dee nin degan baan oo dadka dhibaato hadday ku jiraan xagaaga dhibkiisa aniga awlaadaydu baan la qaybsano. Markaa waxaan ka codsanayaa ummadda ama dadka dadweynaha, anigoon ahay nin ama xaafad ka socda ama dhinac ka socda, dadweynaha reer Berbere aan asxaabta nahay, shaqaalaha oon ahay nin muddo dheer shaqaalo soo ahaa, dee inay taageerada codkay siiyaan insha Allah. Waana salaamay dadweynihii noo soo bannaan baxay maanta, iyadoo codeeduna yaro kululayd kolley.
Maalintaa sidaa maanta u soo baxdeen yaan loo kala harin. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa xildhibaan sheegada magaca.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taageerayaasha quruxda badan ee qiimaha mudan ee soo dadaalay, aad iyo aad bay u mahadsantihiin, aad iyo aad bay. Waxaan ka codsanaynaa maanta codka la bixinayo sidaas si lamida u soo diyaargarooba. Ha noolaado.